Shirweyne looga hadlayo dardargelinta waxqabadka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Shirkaas oo lagu marti qaaday hay-ado caalami ah iyo marti sharaf kale ayaa looga arrinsanayaa qorshayaasha caafimaad ee sanadka soo socda ee 2015-ka iyo sanadka sii dhammaanaya 2014-ka iyo wixii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka Puntland. Sidaas waxaa saxaafadda u sheegay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow.
Ka bilaabanaynaa howlka wasaaradda caafimaadka ee Puntland shir sanadle ah, shirkaasoo lagu qiimeynayo waxqabadkii sanadka 2014 iyo wixii aan inoo qabsoomin iyo caqabadaha sababay iyo sidii looga tallaabsan lahaa. Waxaa kaloo shirakan aanu kaga wada hadlaynaa qorshaha sanadka soo socda 2015-ka. Waxaa inoo martiya dad tiradoodu 30 ku dhowdahay oo inooga yimid dibadda, kuwaasoo aanu iska kaashano caafimaadka gobolka. Waxaa xooggooduna uu yahay hay-adda caalamiga ee UNICEF. Waxaa kaloo jooga isu dawayaashii gobolada iyo partnerskii kaloo howlaha caafimaadka nagala shaqeynaya. Shirka isaga shir muhiima weeye, ahmiyadiisa leh. Waxaa kaloo aanu kaga wada hadlaynaa barnaamijkii lagu kicinayay caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari, oo aan rajeynayno sida u dhaqsaa badan isagana inuu noo fulo.
Shirkan oo sida uu wasiirku sheegay socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ah shir sanadkiiba ay mar wasaaradda caafimaadka Puntland qabato, waxaana laga dhur sugayaa inay ka soo baxaan qorshayaal horumarineed oo bulshada waxtar u noqon kara. Cabdi Xasan Roble Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.